Goobjoog. Waxyaabaha ka dhacay shalay magaalada Muqdisho aad iyo aad baan uga xunnahay baan nahay culamada Soomaaliyeed. Waa wax mas-uuliyad darre ah, waa maalin Ramadaan ah, waa dhiig dad muslima ah dhiigooda waxaa la daadinayo. Waa diinteyna oo xaniifka ah oo diin salaam ah oo diin nabadgelyo ah ayaa aada uga soo horjeedo wax diintii lagu baabiinayo, waa dalkii lagu baabiinayo waaye. Marka daan culamada Soomaaliyeed nahay waa ka xunnahay waxyaabaha dhacayay dad muslima ee sooman ee islaama ah isdilaaya, aadaan uga xunnahay. Weerarkii in dowladii la rabay inay amniga ay sugtay iyadu ee weerar qaadana aadaan uga xunnahay. Shacabkii iyo ciidankii dowladda waxa dirira waa ciidamadii dowladda labada dhinacba, waxaa lagu kor dirira waa dadkii shacabka ee Soomaaliyeed. Marka waxyaabahaasi aadaan uga xunnahay.
Waayahay, muddo badan ayaad ka digayseen in dhibaato ceynkan oo kalaa Muqdisho ay ka dhacdo dibna dal.
Alo, igu soo celi codkaas waay.
Sheekh Somow, dhibaato noocan oo kale ah dhowr mar ayaad ka digteen in dalkan dib loo celiyo. Mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya wixii dhacay shalay ilaa xalay?
Wallahi hore waataan u yidhi aninka laba fikir iyo laba xabodood baa udhexaynaa, laba fikiro isdiidana udhexaynaa. Dowladda xilligeedu waa dhamaatay laleeyahay, aniga ay dhamaatay ay saxay tahay, iyo dowladda weli aan doorasho ogolaynin. Aragtidaasaan udhexaynay, waa ka dignay, dee baaq aan jedinay, gogol aan fidinay, culama Soomaaliyeed nahay, ma la aqbalin oo dhinaca dowladda ayaa laga aqbali waayey. Marka mas-uuliyadani waxaa way iska cad tahay, dalka madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas-uuliyadda qaadaya, ciidamadaasi dagaalamaya labada dhinacba asaa u tali ahaay. Kuwa hadda kasoo horjeedo taladiisa diidan iyo kuwa asiga weli amarkiisa qaadanaya, labadaasba iyo dadka shacabka oo lagu dul dagaalamayo dalkan asigaa lagula xisaabtamayo. Aakhiro waxaa si dhacda waa inuu madaxweynuhu ogaado waxartii ku dhaawacanta asaa lagula xisaabtamaya. Marka waxaan leenahay caanadaaday dabadooda baa la qabtaa in dad mas-uuliyiina la weeraro, sida aan maqlayna madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay la weeraray, xalab rag kaloo mas-uuliyiinha la weeraray. Taasi ma ahin dowladnimo, ma ahin taasi, ma ahin islaamnimadii, ma ahin taasi, ma ahin dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa. Madaxweynihii xilka ku wareerjiyey inuu madaxweyne Maxamed Cabdullahi uu weeraro aad baanu ambaarahayna, waana kasoo horjeednaa. Waxaana leenahay madaxweyne joog, istaag, halkaas ku sin, dadka Soomaaliyeed nabad ugu baaq, xabadda jooji, xabad xal ma keenayso, wiil baa ku dhimanaya, wiil ku dhalamaayo. Mas-uuliyad shalay waa lagu doortay, maanta in adigu dagaalkii aad horkacdo maya. Waxaan shalay ka digaynay, haddana waa ka digaynaa in magaalada Muqdisho la kala googooyo. Dhammaan dhinacyadan waxaa ugu baaqaynaa in xabad bilkuliya la joojiyo, in wadahadalka miiska wadahadalka lagu soo laabto, in la wada tashto, in cunfiga la joojiyo. Dadku waxa waaye qaraabo waaye, waa isla dhashay, waa islaam, waa dad walaala, waa Soomaali. Waxaanu leenahay miiska wadahadalka hala yimaado, aninka culimadiina waa idin dhexdhexaadinaynaa, jooga aan leenahay, jooga aan leenahay. Laakiin madaxweynaha si gooni waxaanu leenahay mas-uuliyada aday ku saaran tahay, ciidamada kaa gadooda adigaa ciidankood madaxweynahoodii ahay ee fikirkaaga diidan, kuwa aad soo diraysana adaaba amarkaaga ku shaqaynayaan, mas-uuliyiinta la weerarayaana adigaa lagugula xisaabtamaya. Waxartii ku dhimata shacabka Soomaaliyeed amaam Allah mas-uuliyadda ku qaaday, amaam alkhalqigaad ku qaaday. Walaal joog madaxweyne, yaan lagu khaldi. Horaan ku iri gurbaan beenayaan lagu tumin, yaan lagu surin, hore kuu dhahay. Haddana waxaan ku leeyahay xabadda jooji madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne horaad tahay, hadda madaxweyne ma ihid, mas-uuliyad yaa weli aan lagaa wareejin. Joog, xoog kuma imaanin, xoog waxa ku xalinin madaxweyne ku leeyahay.
Waayahay, dalkan 4ta sano mar inay doorasho ka dhacdo ayaa ballanku ahaa, ma aysan dhicin. Farmaajo 2 sano ayuu xoog ku adkeysanayaa. Hadduu kusii adkaysto maxaa sii dhici kara oo tan kasii duwan?
Almuslimuuna calaa shuruudihim, dadku waa islaam. Wixii lagu ballamay 4 sano aheed, 4 sano lagu dhaariyey, waxa ku darsiga la yidhaha ma jiraan. Cid iyadu isboqri kartane anaa ismagacaaban wax mas-uuliyad laguma qaadi karo. Waa wixii baarlamaanku sameeyey qaarkood waxa dalka duminaayo, diinta duminaayo waaye Mursal iyo Farmaajo ayaa qaadaa mas-uuliyadooda iyo guddoonka baarlamaanka iyo ciddii ku taageersan. Culimmadii aan nahay dhexdhexaad gar ka mari, runtaan sheegaynaa walaalayaal, wax ku darsi la yidhaahdo mahayaal ma jiro. Dowladda xilligeedu waa dhamaaday, xilgaarsiin waayo. Ra-iisul wasaaraha khudbadda waxaa la owjeediyey oo la rabay inuu ummadda nabad ugu baaqo, dib heshiisiin ku baaqo, inuu dhinacan ka yidhaahdo culimmadii iyo ururadii bulshada ha soo baxaano, dhinacna ciidamadii ay yidhaha amniga ha sugo oo dagaal ka iclaamiyo. Waxa isdilaas oo ciidamadii ma ahayn.
Taasna waa maarata waa khalad. Waan u sheegaynaa annanka caadifadii qabiil kuma shaqayno, dad fikirkooda uxur oo runta sheegaayo culamaa oo sidii Ilaahay hortiisa markii ay kood taagan lala xisaabtamayaana. Walaalayaal, joojiya xabad.
Waaya, ugu dambeyn baaqaad dirayso muxuu yahay, Sheekh Somow?
Xasan Xundubay waxa uu sheegaa waa khalad, waxa Roobna sheegaa waa khalad. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas'uuliyadda ku dhacaysaa xabaddaas. Madaxweynuhu ha joojiyo, dadka ha u soo baxo, ha odayeeyo. Diinta Islaamku waxay faraysaa cabsiga, waxay faraysaa diinta Islaamku in uu nabadda hor kaco, inuu colaadda horkaca maya, inuu colaadda horkaca maya, xoogaa wax ku qabsaha maya. Dadka kaa fikir duwan la fadhiisan miiska la tag. Haddii lagu doorto madaxweyne Soomaaliya naqee, haddaan lagu dooran shalaa lagu doortay, waktigaagaa qaadatay. Walaal, hadda doorasho inta waxayba taagan tahay, naftigii taagan tahay, ibiri Xamar lagu kala qaxo in Xamar beriga 100 maaragtay madaxweyne ka soo baxdo, in Soomaaliya lakala ay kala tagto, in shala Soomaaliya ku socota inta berigana aad kala dirto, madaxweyne kuma qabataan len, dalkana ma qabato, adna kuma roona.
Aad
Walaal, iscaymi isqabo haddaad ka gaartaa e intaan biniaadamka kulligiisa waa gafaa, intii gefka soo noqotaana uu khayr badan gefkaaga ka soo noqo.